Hadduu guurka kugu cuslaaday, ii fadhi, daawan kuu hayaaye. Haddaad business bilaabaysid oo aad faqiir tahay, meelaad wax ka soo dhifato la'dahay, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad qaamaysan tahay oo aad dayn la kacaa ku faysid, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, kansar, kaankare, haddaad la xanuunsan tahay, cudurro ku daaliyey aan daawo loo haynin, ii fadhi, daawaan ku hayaaye. Haddii xaaskaagu caasiyad kugu noqotay oo aad doonaysid xaaskaaga Ilaahay raalliya inuu kaaga dhigo, ii fadhi, daawaan ku hayaaye. Haddii xifdigu kugu adkaaday oo aad wax xifdin laadahay, ku daashay Qur'aanka, ku daashay waxbarasho kale oo aad dhowaan ilaaweysid, ii fadhi, daawaan kuu hayaaye. Haddaad xanuunsan tahay, xanuun yar iyo xanuun weyn, haddii lagaa xiran yahay, haddii awlaaddu caasi kugu tahay, haddii xaaskaagu kaa maqan yahay ama xaaskaaga gabadhu kaa maqan tahay, haddii nacayb uu jiro, haddii aad tirsanaysid dulmi, ii fadhi, daawan ku hayaaye. Maanta hal qisa ah iyo hal xadiisa keliyaan waxaan rabaa inaan idinku tuso diinteennu daawo inay tahay. Cudurka waa laba nooc: midna waa physical, jirkuu ku dhacaa, midna waa ruuxdu, uurkuu ku dhacaa. Mid waa kor, midna waa uurka, macnaha ruuxdii iyo nafsaduu ku dhacaa. Waxaana aad u weyn midda ruuxda ku dhacaya. Lacag kaagama baahna dawadeedu. Waa cudurkii weynaa ee ruuxda, ogow. Waa kan ina diloodaye, ogow. Waa kan aakhiradeenniina halmaansiinaye, ogow. Waa kan Ilaaha naga goynaye, ogow. Cudurkaa ruuxda ku dhacaya daawo kaama rabo, wakhti kaama rabo, xoog kaama rabo, hebel inaad u hoos fariisatid kaama rabo, Hindiya, China, Turkiya inaad aadid kaama rabo. Daawadii gacanteennaa laynoo geliyey, laakiin kii fududaa ee jirkeenna ku dhacayay, ama baraska ama kansarka ama sokorta ama cagaarshowga ama waxaan dee ina wareeriyey, xooggeenii xoolaheennii qaaday ee Indiya iyo China aynu uga dhammaan la'nahay, cudurkaas waa cudur aad u fudud. Haddaad ku sabirtid ama inta uu ku hayaba, xasanaad iyo ajir baa kuu socda, dembigaagii baa la hoobinayaa. Kii faa'iidada ahaa ee dembigeena lagu hoobinayey ayaanu la ciraysanay, kii ka weynaa waan dayacnay, waan halmaansannahay. Maanta marka waxaan rabaa inaan idin taabsiiyo cudurrada labadooda nooc, kan jirka korka ku dhaca iyo kan ruuxda ku dhacaba. Waxba lacag ha u raadinin, ha ku fikirin Indiya, China, Turkiya inaad aadid. Ilaahay daawada gacantaaduu geliyey, ku bishaaraysta, agtaaday taalla. Inaan ku tusaan doonayaa. Horaa laynoo tusay qofkii Ilaahay aragti siiyey. Cudurkan aad arkaysaan daawadiisa rag baa tijaabiyey, rag baa tijaabiyo ku guulaystay. Waxa ka sheekaynayaana aniga maaha, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaaha cudurkaa keenay ayaa haddana inoo sheegay raggaa tijaabiyey. Qaabkay u tijaabiyeen aan rabaa inaan annagana u tijaabino, waana ku guulaysteen. Wakhtiga oo aad barwaaqada ku jirtid, wakhtiga aad khayraysan tahay ee aad ladan tahay, Ilaahay ka cabso. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi.